Waddan ay Somaliland saaxiib yihiin oo xarun diblomaasiyadeed ku leh magaalada Hargeysa ayaa noqday midka ugu wanaagsan caalamka oo dhan marka ay noqoto dhanka caafimaadka. Haddaba barnaamijkeena taxanaha tobanlaha ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa 10-ka waddan ee ugu wanaagsan dhanka caafimaadka caalamka oo dhan. Adduunyada oo dhan waxaa kaalinta koowaad u gashay Taiwan oo Somaliland ay yihiin saaxiibo dhow, sida ay qortay mareegta la yidhaahdo Sewell Magazine's Healthcare Index oo soo saartay 2024-kii warbixin. Waxa ay ku sheegtay in Taiwan ay tahay waddanka ugu wanaagsan ee ku yaala caalamka, kaas oo helay dhibco dhan 78.72% dalalka ugu wanaagsan dhanka adeega caafimaadka. Dalalka ugu caafimaadka wanaagsan adduunka waxaa lagu saleeyaa qiimeyno kala duwan oo ay sameeyaan hay-ado caalamiya, iyadoo la tixgeliyo arrimaha sida helitaanka adeegyada caafimaadka, tayada daryeelka iyo natiijada caafimaadka ee bulshada. Waxaana Taiwan ay noqotay midda ugu wanaagsan adduunka markay noqoto adeega caafimaadka. Waddanka labaad ee kusoo xiga Taiwan waa Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya waxay ku jirtaa kaalinta labaad, waxaanay heshay dhibco dhan 77.7%. Waddanka saddexaad waa dalka Australia oo lagu tilmaamo inuu keligii qaarad yahay, kaasi oo dhibcaha boqoleyda ah ka helay 74.11%, iyadoo Canada ay noqotay waddanka afraad ee ugu wanaagsan caafimaadka caalamka oo dhan. Canada waxay heshay 71.32%. Sweden oo ku taalla qaaradda Yurub ayaa noqotay dalka shanaad ee ugu caafimaadka wanaagsan caalamka, iyadoo qiimeynta boqoleyda ka heshay 70.73%, halka Jamhuuriyadda Ireland ay noqotay waddanka lixaad ee ugu caafimaadka wanaagsan dalalka la qiimeeyey ee ay soo saartay mareegta la yidhaahdo Sewell Magazine's Healthcare Index, islamarkaana lagu daabacay mareegta kale ee la yidhaahdo International Citizens Insurance. Ireland waxa ay ka heshay dhibcaha boqoleyda 67.99%. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta waddanka Netherlands oo Soomaalidu ay u taqaano Holland, kaasi oo qiimeynta boqoleyda ka helay 65.38%, halka Jarmalku noqday waddanka sideedaad 10-ka waddan ee ugu wanaagsan dhanka caafimaadka adduunka oo dhan. Jarmalka ayaa xisaabta boqoleyda ka helay 64.66%. Dalka Norway ayaa soo galay kaalinta sagaalaad 10-ka dal ee ugu caafimaadka wanaagsan adduunka oo dhan, iyadoo qiimeynta boqoleyda ee Sewell Magazine's Healthcare Index 2024 lagu sheegay in Norway ay boqoleyda ka heshay 64.63%. Kaalinta 10aad ee ugu dambeysa waxaa soo gashay Israa'iil. Israa'iil waxay ka mid noqotay 10-ka waddan ee la qiimeeyey ee marka ay noqoto dhanka caafimaadka ugu wanaagsan. Si aad ula socoto taxanaha tobanlaha mar walba, waxaad kala socon kartaa baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada. Mahadsaned. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.